Subaxii akhri oo duhurkii akhri oo habeenkii akhri oo hadda markaad guriga tagto akhri oo salaada suxuurta markaad kacdo akhri oo salaada subax akhri, casarka akhri oo duhurka akhri. Intaasa la isu geegeeyo dhowr jus bay noqonaysaa maalintii. Inaad Qur-aanka dhammayso isku da ugu yaraan hal mar bishaa Ramadaan Qur-aanka dhammee. Qofkaan Qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli. Haddaad qulwalay barfalaq keliya taqaano, maalintii boqolaal qulwalay, boqolaal barfalaq akhri, intaa taqaano ku celceli. Qodobka afaraad, itcaamu acaam waasadaqatu walinfaaq. Bishan ku dadaal waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka quudintiisa ku dadaal, gaar ahaan qaraabada, wixii ka soo jeeda aabbaha xaggiisa iyo wixii ka soo jeeda hooyada xaggeeda iyo muslimiinta guud ahaaneed ku dadaal. Anas ibnu Maalik, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulku bisha Ramadaan isagoo sanadka oo dhan deeqdiisu badnayd oo cid la mida aanay jirin, bisha Ramadaanna rasuulku waa ka xag jiray suu wax u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam.